Dhibaatooyinkan ugu dhaca waxaa ka mid ahayd gabar hadda waxaa jiro aan qaadnay oo markii meel aan ku daryeelna aan waynay, aan geynay degmada Afgooye, dad qaraabo joogaan u geynayaa jiro. Maalintii cagafta ay socotay way iska argagaxday, dabay ku dhacday, way gubatay. Waa dhibaatooyinkana soo gaaray. Run ahaantii jaamacadaha ilmaha markay noo joogeen dugsi qur-aan ay noo dhiganaayeen, iskoolay dhiganaayeen. Waxay ahayd meel magaalada dhexdeeda ahoo ninka lacag soo waaya hataa mataqaana iska soo lugeyn jiray. Hadda waxaa nimid degmadii Dayniile. Waa ogtihiin Dayniile isu jiraan magaalada. Dhibaatada na hayso noogu daran cunno Allah loo qabaa, balse halkii qoys ama 10kii qoys waxay isku galaan hal musqul, isku galaan 10kii qoys waxay isku galaan hal musqul. Waxaan codsanaynaa marka dadkana maqlaayo ee danqanaayo ee islaamka ah, kow, in ay nala soo gaaraan musqulo; laba, daawo. Waxaan aad ooga bakti qabnaa in uu ka dilaaca shuban, Ilaahay naguma keeno. Alxamdulilah fama alxamdulilah, Ilaahayga na khalqay ee na abuuray ee intuu na dilo na soo bixin doono ee na xisaabin doono, Ilaahaygaas ayaa mahad iska leh. Mahad kadib waxaan u mahad celinaynaa dowlad iyo shacab ee ku nool degmada Dayniile. Waan u mahad celinaynaa sababta oo ah markii aan ka soo barakacnay jaamacadaha ee annagoo ilmahaynii wada nala soo eryey, waxaana qabtay oo amnigayna sugay, na fadhiisiiyey shacabkan ku nool degmada Dayniile, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaado. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa nin la yidhaahdo Mirow, Mirow oo ah amniga degmada Dayniile. Ninkaas si gaara ugu mahad celinaynaa. Nin hadda garabkayga taagan oo la yidhahdo Cali Shiidle la yidhaahdo, waa ninkana keenay ee intuu naga naxayna soo fadhiisiyey meesha hadda aan fadhinno. Waxaa kaloo mahad iska leh nin la yidhahda Faraweyne, Cali Faraweyne, soo ma ahayn, Xasan Faraweyne, oo asagaana fadhiisiiya meeshan oo goofkan yidhe waxaa iskale dad casabo oo dhaxal ah, balse ilmaha fadhiisiista. Ninkaasna mahad gaaraan u celinaynaa. Intaa markii aan ka baxo mahad celinta ah oo 100% degmada Dayniile dadkeeda aan ku celinaayo oon ku celin doono abaalkaasna Ilaahayna uu siin doono, annana aan u hayno meelaha aan ka soo jeedin hadda meesha aan joogno ha noqotee, aan si gaara mar koowaad iyo mara degmada Dayniile waxaan u celinaynaa mahad, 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 mahad. Intaas waa sidaa. Tan kale, shacabkan hadda meesha ku dartay waa dadkii laga soo jebiyey jaamacadaha. Run ahaantii jaamacadaha ilmaha markay noo joogeen dugsi qur-aan ay noo dhiganaayeen, iskoolay dhiganaayeen. Waxay ahayd meel magaalada dhexdeeda ahoo ninka lacag soo waaya hataa mataqaana iska soo lugeyn jiray. Hadda waxaa nimid degmadii Dayniile. Waa ogtihiin Dayniile isu jiraan magaalada. Dhibaatada na hayso noogu daran cunno Allah loo qabaa, balse halkii qoys ama 10kii qoys waxay isku galaan hal musqul, isku galaan 10kii qoys waxay isku galaan hal musqul. Waxaan codsanaynaa marka dadkana maqlaayo ee danqanaayo ee islaamka ah, kow, in ay nala soo gaaraan musqulo; laba, daawo. Waxaan aad ooga bakti qabnaa in uu ka dilaaca shuban, Ilaahay naguma keeno, maadaama dadkii barakacayaal ay yihiin, ay u nugul yihiin jiroog kasta oo bini'aadan ku dhac u nugul yihiin. Waxaan ka cabsanaynaa in ay nagu dhacdaa bahalkaas ilmaha naga weeraro. Ilaahay ha naga najaxo. Waxaan dowladda, hay'adaha samafalka ah, kuwa muslimka ah iyo kuwan kale ee mataqaa maxalliga aba iyo inta islaam ahee mataqaanaa muxsiniinta ah, madaxda dowlad goboleedyada, nin kasta oo Soomaali ah oo jooga guda iyo dibad, in ummaddaasi lala soo gaaro macaawino dhan kastaba ah, macaawino dhan kastaba ah. Dhibaatooyinkan ugu dhaca waxaa ka mid ahayd gabar hadda waxaa jiro aan qaadnay oo markii meel aan ku daryeelna aan waynay, aan geynay degmada Afgooye, dad qaraabo joogaan u geynayaa jiro. Maalintii cagafta ay socotay way iska argagaxday, dabay ku dhacday, way gubatay. Waa dhibaatooyinkana soo gaaray. Aniga hadda idinla hadlaayo inkastoo faata wakaasaa ma arkaysin, lowgaasaa i kala wareegtay. Waxaas waa dab, waxaas waa dab. Waa aniga hadda idinla hadlaayo dab waaye. Waxaan ku dhacay god anoo ordayaan god ku dhacay, dhagaxaa ku dhagaxaa i dilay. Hadda ma socon karo, Allah igu og inaana been sheegaynin, ma socon karo hadda. Waxaan isku daaweeya ma hayo, isbitaal ma tegi karo, isbitaaladii raggaa iskale dee oo lacagaa loo furtay. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa oon caalam ka codsanaynaa oon Soomaali ka codsanaynaa, madax hadda aan dhahnana soo gaara maba mataqaanaa maba garanay, laakiin madaxweynaha waa mahadsan yahay. Madaxweynaha mahadaan u celinaynaa. Madaxweynaha waa madaxweynihii qaranka.
Wuxuu u garto asaga ilaa birla xisaabtami doonaa. Laakiin haddaan shacabkii nahay, madaxweynaha, golaha wasiirada, xildhibaanada way maasan yihiin. Shacabkoo la dhibaataynaya haddii ay arkeen ooynayna soo booqanin oo war xaggeed ku dambaysa inayna dhihin. Ilaan qofka haddii uu dhibaato ay ku dhacdo waa lasoo dabagalaa. War qofka maxaa kugu dhacay? War shacabka maxaad ku nooshiina la yidhahdaa. Ilaa iyo hadda ma hayno cid dowladda ka socoto oo noo timaada, ma hayno, markii laga reebo dadkan Dayniile ku nool, ama degma ha joogo ama shacab ha ahaada reer Dayniile ama deegaanka ha ahaade reer Dayniile. Waxaanan ka ahayn oo na soo gaaray oo nala soo hadlay ma laha. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalka, nin hadal badiya ma dhameynaya, nin gaabiya ma hadline. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in nalala soo gaaro daawo iyo cunno iyo midda oogu daran oo musqulaha, bacyo aan ka galna roobka maadaama lagu jiro xilli roobeedkii, biyo, dhammaan adeegyada u baahan tahay bulshada oo dhan waa u baahannahay. Waxaan ka codsanaynaa caalamka Soomaaliya, madax iyo minjabo, in ay nala soo gaaraan wax alla waxay taako nala soo. Waxaana ku noolnahay gaar ahaan kaamka, waxaa yidhaha kaamka Luqun Cas, kaamka Luqun Cas ayaa la yidhaahdaa. Asalna waxaan ahayn dadkii ka soo barakacay dugsana Banaadir. Magacayga Nabadoon Colaad Cabdi Cumar ayaa la yidhahdaa, Colaad Cabdi Cumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.